09 iyo weliba markaan geliyo passwordka oo ah 1234, enter markaan geliyo, halka kani waxaad ku arkaysaa pagekan loo yaqaano index.php inuu userka informationkiisa uu ka raadinayo meeshan ay ku qoran tahay username. Sidoo kale passwordkana uu passwordka informationkiisa uu ka raadinayo qaybtan text boxkan ay ku qoran tahay password. Haddaba halkan injectable weeyaan, mararka qaarkood code execution ama SQL injection ayaa lasoo gelin karaa, iyadoo oo laga faa'iideysanayo keywordskii aan hore usoo sheegnay ay ka mid ahaayeen and, or iyo order by. Marka waxaan isku dayi doonaa URL kani kol tolow nugulaashiye ma leeyahay, tolow ma u nugul yahay SQL injection inaynu ku sameyno? Qaabkeen ugu samayn karnaa? Haddaba waxaad ogtahay usernamekan inuu yahay text boxkan, passwordkana inuu yahay text boxkan. Valuegaad halkan geliso ama datadaad halkan geliso iyo datadaad halkan geliso waxaa toos looga soo eegi doonaa.